بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal intaan casharka bilaabin, meel shalayto oo kolley beyt nuskhooyinka qaar ku sugan aan kun intooda badanna aan ku sugnayn ayaa jira. Waa halkii iyada markan tasxiifka aan joognay. Dee imaka ma hubo nuskhooyinkiina inuu wuxuun kagaba sugan yahay, laakiin nuskhooyinka kitaabka qaar buu ku sugan yahay. Waa beytkii aan haynay: wathaalithun ka Khaalid ibni Calqama Shucbatu qaala Malik bnu Curfuda. Beytkaa dabadii oo qismigaa saddexaad uun ahaa ayaa nuskhooyinka qaarkood waxaa dhacay, barhkoodna beydka way kaba horreysiiyaan, waana nuskhooyinkii makhduudaadka ahaa qeyb kaba mida, waayo qeyb buu kaba maqan yahay. Wa Caasimu laxwalu bacdun gayara biwaasili laxdabi fiima uhira. Beydkaas dee imaka hadduu cid uu yaallo war ma hayo, bal beydkaasi nuskhooyinkii farta ahaa makhduudaadkii qeyb waa ka maqan yahay, qeybna waa ku suganyaho. Dee ay markaa taasi ay tahay mala inuu Suyuudi mar dambe ilxaaqiyey oo uu haleeshiiyey kol haddii nuskhooyinkii qaar laga helayo. Waana in halkaa aynu soo marray Khaalid ibnu Calqama in dee beddelkiisii iyadooy tasxiif tahay Shucbana loo tiiriyey Malik ibnu Curfuda ay noqotay, ayaa waana kii lahaa waa tasxiif xagga samciga ka yimaada, ruuxu sidii u maqlay ayaa ishtibaah jiray, magacii buu magac kaloo ku dhow ayuu u qaatay, walow labadaasi ay yar kala fog yihiin. Marka tan waa Caasim oo dee ruwaadda ka mid a Alaxwal iyo Waasil oo isna ruwaadda ka mid a Alaxdab. Markaasaa dee halkii haddii majlis imlaba la joogo Caasim Alaxwal la yidhi, ayaa isagii wuxuu u fahmay uu u qaatay Waasilulaxdab oo taxriif ugaba yimi xaggii samciga ugaba yimi. Bal markaa beydkaasaa jira, haddaanu idin qornayna nuskhooyinka qaar makhduudaadkii waa ka maqan yahay, kuwana way kuba sugan yihiin. Qolooyinkan dabacaadkan matniga leh waxa weeyaan dee aan sharaxyada la socon, sida Sheekh Doctor Cabdilmuxsin ama dee kolley Imaamu Masjidi Nabowi iyo khadiibkiisoo kutub badan oo mutuuna soo saara, malaa dee koox dhan oo la shaqaysuu leeyaho, markaasoo dee laga yaabaa inay raatibna qaataan oo hadiyo goor kutub kala duwan soo saara. Nusqo matniya ayaa jirta oo kitaabkana oo uu soo saaray oo dee magaciisa kuba qoran, taas beytku waa ku sugan yahay isagoo Khaalithunka Khaalidin beytka ku xiga uu yahay. Dabco kaleoo Doctor Maxamed Cabdikariim ama Sheekh Cabdikariim uu soo saaray iyadnoo matniana beytku waa ku sugan yahay, walow wathaalithun iyada uu kasii horeeyo daahirku uu yahay sida halkan kale ku sugan inuu wathaalithunka Khaalid ibnu Calqama beytka ku xiga laga dhigo. Bal taasi iyada waa mid. Halkii qariibkii kolley dee dhowr beydunbaabu ahaydee beyd baan ku soo aragnay: facna bihi walaa takhud bidanni walaa tuqalid gayra ahli lfanni. Beydkaas waa qariibkii. Beydkaasi iyadoon xarafna ka maqnayn, xaraf lagu kordhiyey aanu jirin, xaraf laga bedelay aanu jirin buu Alfiyada Ciraaqi ku sugan yihi. Oo Ciraaqi markuu halkaa qariibka joogo: facna bihi walaa takhud bidanni walaa tuqalid gayra ahli lfanni. Beydku Alfiyada Ciraaqi. Marka waxaan leenahay dee waa tan marka badiic ayaa laba jooga waxay tadmiin yidhaahaanoo haddii beydku aanu mashhuur ahayna dee in la tambiihiyo ruuxii shicirkiisii kusoo daray shicir keyrkii leeyahay, taasi way tahay. Hadduu wax macruufa iskaba yahayna kolkoltan way kuba kaaftoomaane. Bal waxaan leenahay beydkani waa Alfiyada Ciraaqi tadmiin weeye uu Suyuudi soo qaatay, laakiin waa saas unbu iyo lafdiga iyo xurakada iyo xuruufta iyadoon xarafna bedelnayn ayuu Alfiyada Ciraaqi ugu sugan yaho. Bal maaha sariqo iyo waxyaalahaas maaha, ee waa tadmiin. Beytkuna beyt mashhuur oo kan kitaabkaba inuu dee faa'iqatan Alfiyat Alciraaqi fi ljamci walijaazi watisaaq iyo xagga hore alfiyadaba inuu ama aynu maalin dhaweyd soo haynay uqra min kitaab tadri minhu listilaax ka haadihi wa asliha, asalkana wuxuu u jeeday taasoo. Bal beytkaasna saas waa yar nooc baraarujinuun. Beytku Alfiyada Ciraaqina waa ku sugan yahay, kanna waa ka inoogu sugan.
Waana tadmiin, waayo waa beyd mashhuura taasba weeye, san buu isagoon tambiihi lahaan uuba soo dhigtay. Mukhtalifu lxadiidi, xadiidka kiisii iskhilaafsanaa ee ama iscaaridayay, taas buu mabxadkiisii yahay. Waa nooc isaguna noocii 49aad anwaacda kitaabkeennan laguba sheegay. Saaka dabadeedna insha Allah waxaan rajaynaynaa dee inaan gallo uun xaggii ruwaadda anwaacdii ku tacalluqsan. Waa anwaac aan yarayn, laakiin ruwaadda uun kuba tacalluqsan taas insha Allah. Marka saxaabada laga bilaabo, dee waxyaalihii qawaacidda iyo dawaabidda iyo waxaa lahaana way yaraanayaan, markaasoo laga yaaba kitaabkuba inay sidii hore abyaaddu ay inoogaba badnaan karto. Waa casharkan dabadeed. Haddaba noocaa lagu magacaabo mukhtalifulxadiid oo uu isagu inoo tacriifin doono, kaas buu mabxadkiisii kan yahay. Weliba yaanu sheeginba oo halkan anwaacdii ku darine, laba nooc oo kale ayaa intan abyaadda uu ku soo aroorin doonaa aan hayno. Waa midi waa ka almuxkam lagu magacaabo, midna waa almutashaabih. Anwaacdii baabay noqonaysaa marka lasii tafsiiliyo, iyadna xadiidka anwaacdiisii kaba mid ahayd. Intan cunwaankan uu dhigtay iyo baabkan uu dhigtay buu dhexdooda uun ama dee baabkan dhexdiisa ayuu kusoo aroorin doonaa haddii la yidhaahaa muxkamka iyo mutashaabiha. Kolley Ciraaqina baabkan waa la dhigtay, laakiin waxaan filayaa abyaadiisu saddexun bay ahayd oo ilaa dhowr imaka dee innaga shan beyd wax ku dhow buu la dheeraanayaa, Suyuudi la dheeraanayaa. Markaa wuxuu yidhi imaamku raxmatullaahi calayhim: awalu man sanafa fi lmukhtalifi ashaafici, fakun bida nawci xafi, fahuwa muhimu wajamiicu alfiraqi fi ddiini tadaru lahu faxaqiqi. Awalu man, shaksi kii ugu horeeyo dee culimmadii kaba mid ahaa, sanafa kitaab u dejiyey oo alifay, fi lmukhtalifi, noocan mukhtalifulxadiid la yidhaaho. Haddaan mukhtalifulxadiid oo ismi faacilo, waa xadiidka dee xadiidkii iskhilaafsanaa, taas kolkol bay mukhtalafna ama ismi mafcuulna ay kaba dhigaan. Bal adigu noocan mukhtalifulxadiidka la yidhaaho cid kitaab gaara ku khaas yeeshay oo si gaara ugaba hadashay, ruuxii ugu horreeyay wuxuu ahaa Shaafici, imaamkii Shaafici, alimaamu alxuja, calamu laima wa muqtada alumma, waa cibaaro ii taala. Waa Shaafici baa ugu horreeyey, oo Shaafici baa wuxuu leeyahay kitaab cunwaankiisu yay Ikhtilaafu alxadiid buu leeyahay. Kitaabka unbuu xagga dambe ka raacsanaa oo dee markaasne gaarna imaka way u saareenoo Ikhtilaafu alxadiid. Kolleyna imaamku dee iskol hadduu shay uu kii loogu ama markaa la bilaabayo uu yahay, marka dambe la bisleeyo heerka uu gaadho ma joogo, may hayn oo qaradkiisa weyne inuu wax alla wixii ikhtilaaf ku yimi uu isu keeno, uu meeshaa kaga hadlo oo isticaab ku sameeyo. Laakiin waa qaybo taa ka mida oo markaa eegaya sidii bal waxa weeyaan laysu geyn lahaye macnahoodii ayuu bilowgiisa ayo isagaa bidaayada lahaa. Kolleyna ikhtilaafu alxadiid insha Allah dee had iyo goor kutubtan aan arkayno, mowduuc baan imika arkaynaa, dhowr beyd baan ka arkaynaa, waa tacriif guud iyo waxyaalo. Marka laakiin kitaab lagu khaas yeelay, kitaabkii hagaag buu dhex gelayaayoo amhiladiisiibaa ku sugan oo kalaamkiisiibaa ku sugan oo haddii khilaaf jiro way kuba suganto. Marka ruuxu kama maarmayo dee kal haddii imika tani ay canaawiin iyo tacriif guud iyo haddii mithaal lala yimaadana mithaal keliya lalaba imanayo ay tahay, kutubna lagu khaas yeelay inuu kutubtaas bal waxa weeyaan tatabuco oo uu cala aqal mid iyo laba dee ilmaan fiican u yeeshuu daalacdo, ruuxu kama maarmayo sida wax ugu sugnaadaan. Ama iyada haddii dee waxa qawaaciddan guuduun iyo tacriifaadkaa guud fanniga uu dee kana uu iskaba aada u ballaadhan yahay oo dee kalaamkiisu intaa kaba badan yahay, intani ruuxii waxa weeyaan kuma filaanayso ay tahay. Markaa kolley inaan dee uba ihtimaamno. Weliba safxaadka hore xadiidka iyo makaanadiisiiyo waxyaalo ayuu kagaba hadlaa imaamku halkaasba weeye, ee bal isagaa ugu horreeyey. Kolley dabadiina dee kutub kala duwan baa la dejiyey. Ibnu Qutayba Ta'wiilu Mukhtalif alxadiid buu leeyahay, waa kitaab isna madbacaysan oo la madbaceeyey. Kolley wuxuu dee imaam dee aymo kale kala duwan jirta, Daxaawi oo kale kitaabkiisan Mushkil Athaar dee waxa weeyaan isaguna waxyaalaha uu kaba hadla tanba weeye.
Bal kitaab kaloon idiin tilmaamayo waa kitaab lagu magacaabo Mukhtalifu alxadiid bayna almuxadisiina waalusuuliyiina alfuqahaa. Waa risaalo lagu qaatay, magister lagu qaatay, oo si fiican weliba dee darajo fiican oo imtiyaas darajadeed laguba qaatay. Kolley musanifka risaaladaasi ama kitaabkaasi ilaa dee 500oo safxuu kuba dhow yahay. Waxa weeye waa imaam baanu dee horta imika inuu ka yihi mooyaane Masjidulxaraam aimadiisii iyo khudabadiisii ka mid ah, bal abihi Cabdalla Khayaad, Usaama Cabdalla Khayaad oo doctor, laakiin waa risaaladiisii magister. Aad buu mufiid u yahayoo dee tacriifaadkii guud waan helaynaa. In gees kale qawaacidda uu inoo sheegi doona xaggan lagula tacaamulo, saddexda qaacidan arki doono ama saddexdaa daabid iyadana waa diraaseynaya. Kutubtii halkaas saddex kitaab buu diraaseeyay, waa kitaabkan Shaafici iyo kitaabka Ibnu Qutayba iyo kitaabka Daxaawiya Mushkilul Aathaar la yidhaaho. Isagoo weliba farqiga u dhexeeya mukhtalifulxadiid iyo mushkil alxadiid, ka mukhtalifulxadiid la odhanaya almushkilka ah, bal isagiina dhiganaya. Haddana wuxuu ka hadlaa saddexdaa kitaabun manhajiyadooda iyo waxyaalihii kuba tacalluqsanaa buu ka hadlaa. Saddexdan daabid ee ah horta marka hore maxay tahay? Kol haddii kaasi uu soo galay in la jamciyo waa mid, waa dariiqada hore iyo waxa hore la raaco. Haddii la jamcin kari waayo oonu bal matalan la jamcinayn, in la eego taariikh say u kala horreeyeen, si noocii aan kaba soo baxnay shalay naasikhi mansuukhi loo geliyo. Haddii taasi adkaato oon taariikhba loo helin, in markaa tarjiix waa arrimaha dee la maro iyo khadawaadka la maro, intuba dee kalaamkeeda ay leeyihiin, iyagiina uu kaba hadlaayo. Bal waa kitaabka, waana dee helaysaan dhibyaraan, Mukhtalifu lxadiid bayn Dar Ibnu Xasmi baa kitaabka madbacaysay, bayna almuxadisiina walusuuliyiina alfuqahaa, taasba weeye. Oo bal umuurahan ayuu isagoo amhilo badan leh, tadbiiq badan leh, kutubtiina khaasatan manhajiyadoodii iyo siday ahayd lagaba hadlayo ayaa inooguba urursan kolo dee risaale ahaaba weye. Bal taasi waa in guudo inay tahay. Waxaan uga jeedaa waxaa in idilaaceenu bato, maaha un dee kelimaad ee ruuxu idilaacna waqti waad wada helaynaa. Bal laga yaabaa toddobaadkii haddaad isu geysay inteed telefoonka eegtood ku jirtay ama Google ama isaga waxa weeyaan WhatsApp ama inteed ku jirtay, waxaa laga yaabaa saacado badan intay soo baxdo. Saacadaha haddii wax laga siiyo aad toddobaadkii dhammaan 2 saacadood, 3 saacadood aad u khaas yeesho, wax weynunbaad orde, laakiin istimraar leh. Bishii waxaad arki kartaa adoo shawd weyn gooyey unbaabaad arki kartaa. Ee muhimku waa waqti seen u siinaayo, seebaan dee ugu ihtimaamnaa, oo bal waxa weeyaan markaasna aan dee idilaacayna uu noqdo waxaan dee cilmi ka faa'iidaysana, waxaan isha marinana aanu noqon. Awalu man sanafa fi lmukhtalifi Ashaafici, fakun ahaw adigu ruuxan xadiidka dalbayow bida nawci nowcan, waa noocan mukhtalifulxadiidka xafii kale calaa luqati Rabci waa xafiyan wey, ruux aada u ihtimaama, aada ugu xeel dheeraada, si fiican u taxqiijiya noqo. Oo alcaalim yatacalamu biistiqsaain waa cibaaradii malaa saaxib alqaamuus, oo ruuxa caalimkee si xeel dheer waxu baranaya, aad wixii u fahmayay baaba xafi lagaba cabiraa. Macnaha taxqiiqiisa iyo waxaan dabdintiisa iyo aad baa loogu baahan yahay. Oo had iyo goor dee axaadiid aan aqrisanayno, laba xadiid hadday iska hor yimaadaan, waa waxa weeyaan haddii aanad umuurahan iyo waxaan aanu dabdin, waxaa laga yaabaa marka dambe inuu si alle si uu u kala horreysiye uu garanba waayo. Ee ruux aada u dabdiyo noqo. Fakun bida nawci ay xafiyan, mid aada mubaaliqan fii taxqiiqihi wa tacalumihi biistiqsaa. Fahuwa isagu noocani muhimun, waa muhiim, waa wax aada iyo aad loogu baahanyo muhim oo wa jamiicu alfiraqi, firaqdii fi diini, diinta kooxihii ahaa ama firaqdii diinta. Firqadu asxaab alhawaa iyo qolooyinkaa firqooyinkii loogama jeedo, waa dee muxadisiintii cilmigii xadiidkan ku jirna, waa mufasiriintii, waa fuqahadii, intuba waa firqooyinkaa diintaee saa culumta shareecada ku tacalluqsani tadaru lahu way u baahantahay weeye. Haddaad cilmi xadiid ku jirto, haddaad fiqi kuba jirto, oo dee ay waxyaale iskaga hor imanayaan axaadiistii axkaamta ee dee fiqiga ahayd ee daliilka u ahayd oo kale, waaba taas.
Idaa balaqa almaau qulatayn oo kale iyo khalaqa allahu lmaa dahuuran oo kale iyo seebaa lagu jamcinaya, sideed isuguba geynaysaa. Tafsiirkina waa saas oo kale. Haddaba firaqdii diintu dhammaan way u wada baahan yihiin. Fahuwa muhimun wajamiicu lfiraaqi fi ddiini tadaru lahu ay taxtaaju lahu weeye. Ee faxaqiq, sug oo hagaag, ma aha uun tacriif guud inaad kaba garatee, hagaag u dhex galo, taxqiijiyo sug oo hagaag u dabdi kan oo hagaag u fahm weeye. Faxaqiq. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: wainamaa yasulxu, waxa u suubanaya, fiihi waa fii hada alcilmi noocan, waa fi lkalaami calaa mukhtalifi alxadiid, in laga hadlo oo umuurahan laga hadlo oo dee laysu geeye markaa axaadiida caynkaas ahayd. Adugu waxa u suubanaya man kamal, ficilku kamalo oo kale waa saddexda kamala, kamila, kamula, intaba waa u yimaadaa. Haddaba ruuxii kaamil noqday xaggee? Fiqhan, fiq ahaan u kaamil noqday, wa aslan, asal ahaan waa usuul fiqiya, usuuludiinba, iyo wa xadiidan, xadiitaan u kaamil noqdayba aanay wax ishkaal ku keenaynoo had iyo goor axaadiidtaas saasa iskhilaaf daahirkooda uu kuba yimi, dee isaga waxa weeyaan wixii lagu kala xambaarayana garanaya, isagiina aanay ishkaal ku keenahayn oo dee marka ay keenaysa taasi in dee lagu wada dhaqmaba. Macnaa waxa weyan ruux kastaa kama hadli kara weeye, ruux kastaa umuurahan iyo ishkaalka caynkan halkan kaba yimi iyo iskhilaafkaas ruux dee imku dhex galo suulinaya maaha. Ee cidda inay ka hadasho waxaan ay bal matalan taa ka hadashaa waxa weeye waa ruuxa aqoonta sare u leh fiqhi ahaan, usuul ahaan iyo xadiid ahaanba aqoonta sare u leh. Waayo cilmi xadiid baan joognaa, mustalax baan joognaa, dee kutubta usuul fiqiguna iyaguna way dhigaan, hadday naskhiga ay tahay iyo hadday jamcintan tahay iyo hadday tarjiixood moodo kolkol markay tarjiixa ka hadlayaan, dee kutubta musalaxa iyagaa ugaba badan. Haddaba ruuxa aqoon sare u yeeshay waxa ayaa ka hadli kara umuurahan oo dee xallin kara weeye. Wactamala welibana markaas muxuu ictamala? Macnaha shaqeeyey oo mumaaraseeyey weeye. Mumaaraseeyey intuu dee wixii aqoontii leeyahay, maaha un aqoon nadariya, hagaag macaanideedii daqiiq ahayd u dhex galay, mumaaraso ule culumtaas, kaas baa ka hadli kara oo u suubanaya inuu kaba hadlo. Wainamaa yasluxu fiihi man kamal fiqhan wa aslan wa xadiidan wactamalo, macnaa baalaqa qaasa fii bixaari macaaniha daqiiqa weeye, hagaag ruuxu dee camali aduu mumaaraseeyey funuuntaasba awey. Intaasi waa hordhac bay ahayd, ama ha noqoto ciddii taaliifka bilowda Imaam Shaafici oo dee kitaabkiisna waa helaysaan, waana kitaabka ama imakana gaara loo saaray oo dee unba adoon aakhirkiisiiyo waxba tegin kitaabkii gaar buu u madbacaysan yahayba, taasba weeye. Dabcaadka kitaabka umna waa la madbacaysan yihiin xagga dambe. In aimadaa kale kala duwaneed ee bal matalan taasayd qolooyinkana sharaxan haystana, dee wuxuu ku soo daray Ibnu Jariir Dabari iyo Jacfar, Abu Jacfar Idaxaawi kitaabkiisa waa ka aan sheegnay Mushkil Aathaar, iyo ibn Abubakr Ibnu Fuurako xaggaa malaa yar usuuludiinna dee iyo taas cilmigaasna aqoon sare uba lahaayo, isna kitaab Mushkilxadiidba isagu le iyo rag kala duwan. Malaa kolley Abu Jacfar Ibnu Jariir Dabari wuxuu u jeedaa kitaabkiisa Tahdiib Alaathaar la yidhaaho, oo dee uu kolley waa dhigtaa xadiid, dee isagu waa kitaab masaaniid kuba socda, xadiidkiibuu soo dhigan, aqwaashii la yidhi oo dhan buu soo dhigan, haddii dee wax kaloo caaridaya ay jiraan waa soo dhigtaa. Kitaabku inooma dhamma, ajzaa yar baa laga hayaa musnadka Cumar oo kale iyo musnadka Ibnu Cabaas iyo waxbaa lagaba hayaa dhowr jus lagu madbaceeyey. Hadduu dee habkaa uu ku wadana dee waxaa laga yaabi lahaa 100 inuu gaadhi lahaa taasoo kale. Weliba markan uu tacaarud labada xadiid ee noo soo socda in fira min almajduumi iyo laa cadwa uu kaba hadlayo o dhaareeyo kalaamka wixii kuba tacalluqsana buu haddana galaa safxooyinka adigu luqadii kelimaadkan luqadoodii iyo taas iyo shawaahidoodii waxaasuu galaayo kolley kaasi u jeedaa Tahdiib Alaathaar waa ajzaa baan ka haynaa un. Wahuwa haddaba kan mukhtalifu lxadiid iminkuu tacriifkii bilaabee, xadiisun xadiis weeye qad abaahu uu diiday aakharu, macnaa uu caaridayo, ka hor yimi oo macnihii uu inoo faa'iideynaya kani wuxuu faa'iideynayaa ay iska hor imanayaan. Qad abaahu uu diiday, macnaa caariday weeye xagga Daahir ahaan.
Waayo axaadiistu hadday sugan tahay, dee waxa weeye rasuulka Ilaahay mushkaadkiisii ay ka soo wada baxday kalaamkiisii, waaqic ahaan mucaaradadaasi ma jirtee, waa Daahir ahaan waxa inoo muuqanaya ayaa dee mucaaradadii imanaysaa, waana taa u baahan in la xaliyo, la suuliyo. Haddaba qad abaahu uu diiduu caariday aakharu xadiidun aakharu xadiid kale. Maxaan yeelaynaa haddaba haddii xadiid laba xadiid ay nagu yimaadaan oo ay Daahir ahaan innaga iyo aragtideenna iscaaridayo oo iska hor imanaya? Waatan dariiqii la marayo, dariiqan weeye dariiqa loo maro umuurahaasi. Marka wuxuu uhi faljamcu jamcin la jamciyo labadoodii laysu geeyo, xataa nooc ta'wiilba haba noqotee, in amkana hadduu suurto galo jamcigaas, laa yunaafiru kaasi wax ma eryayo, ama laa tanaafuru, dee tanaafur haddii balmasar lagaba dhigo oo waxa weeye in waa mutacayin, jamcigaasaa mutacayin oo halkaa lagama tegayo, waxa halkaa ama laga ordayo ama markaa laga tegayo maaha. Macnuuna waa maxay? Intan iskaba tagmilo ka dhigo. Faljamcu jamcin la jamciyo in amkana hadduu taasi suurto galo fahuwa mutacayin weeye, jamcintaasaa mutacayina. Macnaha laba xadiis hadday iscaaridaan, dariiqa ugu horreeya la marayaa maxay tahay? Waa daabidka ugu horreeya ama taa uu kitaabka aan idiin tilmaamayaba qaacidka ka cabiray, waa in la isu geeyo. Waayo jamcintaasi hadday suurto gelayso, waxaa meeshii ku sugan labadii xadiisba waa la isu geeyo, waa lagu wada camal falay. Marka in labadoodiiba aan wada camal fallo ayaa ka horeynaysa kana mudnaanaysa in midkood meesha laga saaro oo midkood uu meesha ka baxo ama mansuukh lagaba dhigo ama isagii wax marjuuxa lagaba dhigo. Bal taasba weeyo, jamcintu waa waxa ugu horreeya ee lalaba yimaado si loogu wada camal faloon midna looga tegin loogu wada. Marka jamcintaasi faljamcu in amkana laa yunaafiru ama laa tanaafuru, tanaafur ma jiro. Barhkood baa masar kaba dhigay, kuwana dee ficilkaasay kaba dhigeen. Macnaa tanaafur iyo isdiidmo markaa halkaasay isdiidayaan iyo taas iyo ka tag wax laga tegayaa ma jirtee, taasaa laasim noqonaysa, taasaa la raacaya, la qaadanaya kol haddii ay bal matalan si nooguba suurtogelayso. Marka mithaal buu sheekhu inoo sheego, muxuu yidhi: ka matni laa cadwa wa matni fira fadaka biadabci wadaa listiqraa. Mithaalkii muxuu yidhi? Wadalika markaa kaa laba jamciyo dee labada axaadiid ee iscaaridaya ee dee ay aimaduna jamciyeen, awjuh kala duwan ku jamciyeen, ka matni laa cadwa waa xadiidkii ahaa laa cadwa walaa diyarata, xanuun la isqaadsiiyaa ma jirto iyo wax la sharaystoo la baasaystaa waa macna, iyo wa matni fira, aliftu alidlaaqona matnigii isaguna iyo xadiidkii ahaa fira min almajduumi firaaraka min alasad, ruux judaabaysan ka carar sid libaaxaba uga cararto, taasba weeye. Ama dee laa yuriidu mumridun calaa musixin, sida xadiidkaa kale ahaa, ruux xoolihiisu ay bukaan mid xoolihiisu ay fayowiyaanu kaga dhex darin, oonu taasoo kale aanu kuba soo aroorin odaygii aanu kagaba dhex darin. Axaadiistii caynkaas ahayd ba weeyaan. Oo la cadwaa markaan nidhaahno muxuu keenayaa? Xanuun la isqaadsiiyaaba inaanu jirin, taas waa la anfiyey. Marka maxaa la nafiyey? Alicdaa iyo wax la isqaadsiiye ayaa la anfiyey. Amaa xadiidkan kale ee isaguna saxiixa ah, fira min almajduumi kamaa tafiru min alasad, dee maxaa looga cararayaa? De xanuunkiisaasi si aanu kuugu soo gudbin ama aanu kuu qaadsiin ayaa looga cararayaayo. Isaguna markaa maxaa ku sugan? Kaas in la sugo, dee waxa weeyaan icdihii laba sugo, bal taasba weeye. Haddaba in labadii xadiid way isticaaridayaan kani hadduu anfiyayo oo waxa weeyaan uu anfiyaya alicdaa iyo xanuun laysu gudbiyo oo la isqaadsiiyo, kan kalena daahirkiisu muxuu yahay? Dee waa kan sugayo oo ah waxaa looga cararayaa waa xanuunkaasi si aanu kugu soo gudbin uga carar, ha dhexgelin oo ha mukhaaladayn, taas bay noqon. Labadii xadiid way iscaarideen, se markaasee baan noqo aan laysugu geynayaa? Waxa ugu horeeyana in eegaynaana waa inaan jamcino, inu isu geyno si labadoodiiba oo noqdo wax loogu camal falayo, macni ay markaa aan khilaaf ku sugnayna aan isugu keenno. Tiibuu markaa aimadu dhowr wej bay leeyihiin oo ay kuba jamciyeen, kuwiibuu sheegi.
Marka wuxuu yidhi ka matni laa cadwa, sida ka xadiidi laa cadwa iyo wamati fira, fadaaka kaa hore oo waa maxay? Waa kaas keenaya in dee xanuunkii laysu gudbiyo oo waxa weeyaan dee ay la anfiyo in xanuunkiiba la isqaadsiiyaa. Waa lidabci, dabci buu sugnaa, waa dabca almarad, waa wixii ay dee jaahiliyadu ictiqaadsanaayeen baa meesha lagaba saaraya inay ahayd uun xanuunkani dee kol hadduu xanuunkaasi yimaado inuu isagu gudbayo, dabiicadiisa ay kaba mid tahay inuu ruux kale uba gudbo, ruuxii kalena qaado. Marka arrinka la anfiyayaa waxa weeye waa dabci iyo dee haddaan taqdiir Ilaahay iyo wax markaa xag Ilaahay ka yimi aanu jirin inuu xanuunku iskaba gudbo uunoo la isqaadsiiyo, kaas baa la anfiyayaayo. Macnuu noqday xanuunadu iyagu dabcigooda uun waa dabciga ay leeyihiin, iyadoon dee taqdiir Ilaahiyo taa aan la eegin ma gudbayaan oo ruuxii kale uma gudbayo oo taa kuma tallaabayaan. Fadaaka lidabci. Wadaa kan kalena waa kan fira ay kuba sugantahayna liistiqraa ama lilistiqraa'i weeye, waa tatabuci iyo dee sii dhacday. Oo macnuhu waa maxay? Dee caadada markay noqoto Ilaah baa subxaana wa tacaala kaba dhigay mukhaaladada ruux xanuunsanaya lagu dhex jiree lala joogee uu kugu neefsadeed ag joogto, mukhaaladadaasi inay sabab u noqoto xanuunka inuu tallaabo, sabab inay noqoto. Waxyaalahan kale asbaabtuba sayin, iyadoo sababtii la helayna kol baan musababkii la helinba, iyadoo sababtii la helan baan musababkii la helin. Laakiin maxay tahay uun kan kale wuxuu kaba waramayaa waa arrinkaas ah mukhaaladadan iyo waxaan inuu dee ay ka mid tahay asbaabaha Ilaahay qadaray oo dhici karto markaa in dee haddii sababtaa la helo musababkii laba helo, kolkolna inaan la helin, say dee asbaabtiiyo musababaadka kaleba ay yihiinoo. Midna wuxuu ka waramayaa waxyaalaha Ilaahay sababta kaba dhigay ee ugaba dhigay xanuunkan mid laba mida ruuxii inuu kuba dhaco, oo waa kan dambe. Kaa horena waa inuu xanuunku isagoon taqdiirkaas iyo arrinkaasi jirin inuu isagu iska gudbo oo uu iska tallaabo, taas iyadoo laba anfiyayo. Bal taas waa si Ibnu Salaax iyo aima ay doorteen, malaa waqtiyadanna dee in badan ay iskaba doortaan. Waqiila waxaa la yidhi bal sadu dariicatin, dariico awditaankeed weeye, waa wasiilo dariicadu iyo wax noqon lahaayo. Maxay tahay taasi? Waa Xaafid Ibnu Xajar siuu Sharxu Nukhba iyo dee isagu ku xoog yeelo iyo dee markaa Fatxulbaari oo kale iyo arrinkani xanuunku isagu ma aha uun mukhaaladadan iyo waxani wax cadwo keenaya. Oo xadiidkan kale haddaynaan eegin, axaadiid kalea jirta iyadoo Rasuulka Ilaahay la weydiiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh, laa cadwaana uu yidhi, oo uunu yidhi geelaygii oo iska caafimaad qaba ayuunbaa qaalin cadhaysani ku imanaya, uu cadhoobaya. Markaasay arrintaasi tahayoo Rasuulka Ilaahay jawaabtiisuna taa waxay ti faman acdal awala, ka hore yaa xanuunka ku keenay. Dee waxay noqon lama odhanayo kanaa qaadsiiya, isagana mid kalea sii qaadsiiya, Ilaah baa ku keenay, Ilaahay kaa ku keenunbaa kana ku keenay, taasba weeye. Laa yucdii shay-un shay-anna xadiid kalea kuba yimi. Markaa kol hadday taa ay tahay, waxa weeyaan arrinku cadwa ma jirto oo iyada iyo isqaadsiinta iyo xanuunkaa laysu gudbiyaaye. Arrintan waa mid firaadani waa sadu dariica. Waxaa dhici karta ruuxaa dee mukhaalado iyo ama dhex dee ag joogay ruuxa xanuunsanaya inuu xanuunkii qaado, mana aha kanaa qaadsiiyey ee Ilaahay taqdiirkii uu kuba qaado, taa uu kuba qaado, oo laakiin halkaa ay ugaba timaado inuu ictiqaadiyo waxaa Rasuulka Ilaahay anfiyu yihi laa cadwa, uu ictiqaadiyo uu yidhaaho isagii dee kana iqaadsiiyeyoo. Markaa si aan taasi u iman, si waddadaa loo xidho ayay dee noqotay ka carartani. Maha uu ku qaadsiinayaaye, waaba intaasoo ruuxii intay wax ku yimaadaan uu dee caqiidadaasi ay qalbigiisa gasho, in la isqaadsiiya ay qalbigiisa gasho. Bal markaa taasi si aanay u imanoo taa loogaba hortago, waa hortag ayaa la yidhi ka carara. Ee maha macnuhu alcadwa waa cumuumkiisii baa lagu daynaya. Waa Xaafid Ibnu Xajar iyo siduu isagu ku tegayey. Wuxuu uhi waman yaquulu, ruuxa odhanaya ee waa Abubakr Albaqilani, makhsuusun icdahani wuxuu khaas ku yahay bihaadaa judaamkii oo kale, fira min almajduum iyo waxaa la midkaa ayuu gaar ku yahay. Maa wahana qowlkiisu ma daciifin. Oo muxuu leeyahay tanna qolooyin baa waxay yidhaaheen waa Abubakr Albaqilani bay kaba soo naqliyaan inuu leeyahay arrinkani alcadwa kol haddii fira min almajduumi ay tay isagaa cadwada leh.
Oo judaamkii cadwada waa leeyahay, laakiin xanuunadii kale ma laha. Oo waxaan ku khaas yeelaynaa uun inay alcadwa aan ku khaas yeelaynaa dee judaamkii ama wixii nadiirkiisa ahaaye, xanuunadii kale uma gudbinayno. Xadiidkan fira min almajduum wuxuu ku khaas yahay uun arrinkaasi waa judaamkii, waxyaalaha kale maaha. Waxyaalihii kale nafyu lcadwa waa caam, laakiin tan baa uu gaar ku yahayoo iyadu kaba yimaadaa, waa ka imanaya, saas baa la yidhi uga dheeraada. Yadna Abubakr Baqlaani qowlkii weeyaano, bal qol baa yidhi, dee aqwaal kalena way jirtaa. Waqiila bal sadu dariicatin waman yaquulu makhsuusun, macnaa waa xaggan marka la eego alcadwa waxay khaas ku tahay bihaada, waa xanuunkan judaamka ah. Ciddii saa tidhi ee xadiidka labada xadiidka saa ku jamcisay, maa wahana qowlkiisu ma daciifino, qowl daciifa maaha. Waana sidaa dee waxa weeyaan taa in barhkood iyagu yidhi may ee waa ruuxii majduumkaabaa khaadir, waa laa cadwa cumuumkiie, ruuxana la dhowrayaa jidaamaysanba khaadirkiisao markuu arka ruuxan oo caafimaad qaba, isagiina san dee imtixaankani uu haysto, xubnihiisiba ay googo-ayaan, qalbigiisii iyo waxyaalaha musiibadiibaa kusii adkaanaysa, oo waa kaa kaasba caafimaad qabe, maxaa adiga sidan lagu yidhi iyo waxyaalahaasuu imanayaayo, si aan xasradiisi u kordhin ayaa leeyahay dee ka fogaada. Bal adigu waa aqwaale. Haddaan qowlka Ibnu Salaax iyo kaa hore eegno, oo arrintu maaha dabiicadiisa un isagu mid u gudbayo maaha, laakiin mukhaaladada mariidka ayaa sabab Ilaahay ugaba dhigay xanuunkan in dee uu u gudbo ruuxii kale, waa Ilaahay sabab uu kaba dhigay. Marka ay suurtagalnatay iyadoo mukhaaladadii la helay, dee waanay dhacdaa taasi, ruuxu ag joogo un inaanu xanuunkii helinna ay dhacdo, sida asbaabta kaleba musababaadkooda awqaadda qaarkeed iyadoo sababtii la helay musababkii aan loo helin. Bal taasi waa qowlka kolley in badanna waqtiyadan dambena ay iyagu kuba tagaan weeye, waana Ibnu Salaax iyo aimada qowlkood. Awlaa awlaadu waxay noo halkii hore wuxuu ihi in amkana weeye, maxay aljamcu weeye, hadduu suurto galo dee laa tanaafur oo dee jamciga mutacayina in la raaco, mithaalna wuu inoo soo dhigtay. Awlaa muu suurtogelin in la jamciyo labadii xadiid la jamciyo, muu suurtogelin, taasna axwaal iyo tartiib kale yeelanaysaayo. Faid yuclamu ay faidaa yuclamu, haddii la ogaado naasikhun xadiidkan imaka waxa weeyaan labadan xadiid ee iskhilaafay mid ahaan wax nasakhaya haddii la ogaado, qufiya waa la raaci. Awlaa ama naasikhii lama isagu ixtimaal kuma sugnaado, waa in dee la helo taariikhdii say u kala horreeyeen sidaan shalay soo marnay, tii kuma sugnaadno lama helin, farajax kala raajax yeelo. Dee waxyaalaha wujuuda tarjiixuna way badan yihiin, ama xagga ruwaadda ha noqoto ama cadadkoodii ama dabdigoodii sifaadkoodii iyo waxyaalo kale eh kala raajax yeelo, kii raajaxa ku camalfal, kii marjuuxana laguma camalfalayo. Waidaa yakhfaa hadduu qarsoomo awjuudii tarjiixu oo la kala raajax yeeri kari waayana, qif ka joogso. Markaa waa intaasoo adiga unbaanu kuu muuqan, dad kale ay wax uga muuqdaan, ama mar dambe adiga dee ay wax kale kaaga muuqdaane, tuur lama odhanayo daadii labadii xadiisbe, ka joogso adu ku camalfalin labadoodiiba ilaa intay ama wax kale kaaga kuu muuqanayaan ama cid kaleba ay u muuqanayso. Bal halkan waa beydkii qeybta inoogu dambeysee. Wuxuu sheegay imaamku raxmatullaahi calayhi, mid buu inoo soo sheegay, haddii laba xadiid ay iscaaridayaan khadwada ugu horeeya la qaadayaa ee mid kale dariiq kale markaa inooma furno waa in laysu geeyo la jamciyo. Haddii markaa ay suurto gasho jamcintii, nooc ta'wiilba haba noqotee, labadoodiiba waan wada qaadanaynaa. Icmaalu daliileyni awlaa min ilqaa'i axadihimaa weeye, labadii daliiloo la wada camal siiyo oo lagu wada dhaqmaa ka mudan in midkood meesha lagaba saaro. Taas weeye. Taasi waa hadday noo suurto gasho, waa taa aynu soo marray amhilana. Haddii aanay taasi suurtogelin oo ma jamcin karayno, isuma geyn karayno, markaa maxaan iyadna khadwada ku xigta ama daabidka kale la raacaya muxuu noqonayaa? Inaan eegno taariikhdoodii, bal inay kala horeeyeen iyo umuurihii ay noogu caddaan jirtay inoo soo marnay naskhiga aan ku garan jirnay. Haddaan weji awjuuda aan kuba garan jirnay naasikh iyo mansuukhii aan kaba helo, kii hore mansuukh baan ka dhigaynaa, kii dambena naasikhii buu noqon, dee naasikhaanan ku camal falaynaa. Bal markaa taas iyada masaladaasna shalayta casharkii bay inooguba sugnayd. Tii way suurtogeli weyday oo taariikh ahaan ma hayno, maynaan helin si ay u kala horeeyeen.
Wax inoo caddaynaya inuu naskhiya baabkeed uu yahayna maba jirto, waan weynay. Iyadoo markaa maxay noqon khudwadan? Farajax weeye, kala raajax yeel. Tarjiixuna kolley awjuhdiisu way badan tahay, masaaligtiisu way badan tahay. Dee kutubta usuul fiqigana way kaba hadlaan, markaa tacaarudka adilada ay joogaan way kaba hadlaan. Kutubtan mustalaxuna halkan kuwaasaaba dee maxalkoodina ay tahay ay kagaba hadlaan. Xaafid ulciraaqi oo kale ilaa wuxuu gaadhsiiyaa, horta Ibnu Salaax baa raximah llahu tacaala wuxuu yidhaha awjuhda tarjiixu ilaa 50 iyo way gaadhaysaayo, dee waxyaale intuu ishaaray baanu tirin. Waxaana hadalkaa uga horreeyey kitaab aan shalay soo qaadno, Alictibaar fi naasikh walmansukh min alaathaar. Shalayba waan sheegnay intaanu naskhiga tacriifkiisiiyo markuu dhammeeyo ayuu markaa adila iscaaridaan sida lagu kala raajax yeeluu sheega, 50 wej buu sheegaa. Aadna way u fiican tahay oo isagu haddaan tadriibka iyo eegno iyo shuraaxdan waxa laga yaabaa inay tiriyaan wax badan ay isdabageliyaan, isagii dee mid mid buu u dhiganaya, mid mid buu u dhiganayaa, 50 wej buu sheegaa. Waana 50-kaa weje uu ishaaraya Ibnu Salaax muqadimada oo ah tarjiix keena. Welibana waxay sheegaan inay arrintu intaa ka badan tahay xagga badnidaas. Ciraaqi oo kale kitaabkiisana Taqyiid walidaax 110 wej buu tiriyaa, waanu wada tiriyaa oo keenaya tarjiixii, waa 110 wej. Waana arrinkaa uu lahaa Ibnu Salaax way ka badan tahay, dee 50-ka way ka badan tahay. Suyuudina waa ta kitaabkiisa Tadriiburaawiga inooguba sugan, markaa way badan tahay. Kolkol dee waxay isugu celiyaan waxa weeye ilaa toddoba iyo dee Suyuudi iyo koley Naylulamaanna wuu soo wada qaadaa, deeto nadmina ku leeyahay, bal waxyaale la isuguba celiyaa ilaa toddoba ay wejbay isugu soo celiyaane. Laakiin tarjiixu wuu fara badan yahay, wax riwaayada ka yimaada, wax ruwaadda kaba imanaysa. Ee bal waxa weeye in awjuhda tarjiixa labadan fadniba ay kaba hadlayaan mid ka mida ku kala raajax yeel. Marka kii soo baxo rujxaankiisu kii baan ku camal falaynaa, kii kalena waan ka tegaynaa. Taasna waa mid. Oo marka maxay inoo noqotay? Horta waa aljamcu, haddana waa annaskh. Tarjiixa uma boodayno iyadoo taas. Marka haddii naskhi labadaasi noo suurtogeli waayaan, marka waa tarjiix bayna alxadiitheyn, taas buu noqonaya. Waidaa yakfaa hadduu qarsoomo oo ujeeddadu waan kala raajax yeeli kari weyne, hadda eega meesha xadiida daciif iyo xadiida saxiixa ama xasana baabkan ma soo gelayso. Dee ka daciifkan marka horeba iskaga tegaynaa weeye. Ee waa xadiidkii maqbuulka ahaa, xoogga lahaa ayaa ahayd. Marka mid xadiidka loo saasi uu caarido ayay arrintani imanaysaa. Haddaba waidaa yakfaa haddii uu tarjiixna qarsoomo oo tii ay adkaa wejkii tarjiixu, qif ka joogsa weeye. Macnaa tasaaqud laba inaad ku camal fasho labadoodiiba ilaa arrintu ay kuu caddaanayso, ilaa ay wax kuu caddaanayan. Waa intaasoo mar kale ay kuu caddaadaan, waa intaasoo keyrka ay uba caddaadaan weeye. Bal halkaas markuu umuuraha inoo dhameeyey labadii nooceen sheegaynay ah muxkam iyo mutashaabih buu halkan abyaadda inta inoo harsan sheegayaa. Wuxuu yidhi: wagayru maa kii kayrkii curida la caariday. Waa kaa aynu soo maray ee uu leeyay xadiidka abaahu aakharu oo la caariday wixii aan ahayn. Macnaa waa xadiid waa inoo maqbuul, wax caaridayna ma jirto, wax khilaafsanna maba jirto weeye. Wagayru maa kii kayrkii ama wixii aanay curida la caariday oo waa xadiidkii aan wax mucaarado a lahayn isagoo dee inoo sugan, fahuwa kaasi almuxkamu, muxkam baa la odhanaya. Waa sida qur-aankii muxkam iyo mutashaabihba uu lahaa, kana waa waxyi uune muxkam buu noqon. Waa kaa bal waxa weeye dee macnihii isagu mucaaridka nabadgalay. Kolkol muxkamkaa dee macnihiisu cad yahay oo daahirka uu yahna ay kuba fasiraan, laakiin kan macnuhu waa maxay halkan? Waa kaa isagu ka madran, ka nabadgalay wax caaridaya ee dee markaa macnihiisna waa kaa inoo cad yahay, waana xadiid maqbuula, kaa muxkam baa la odhanaya. Dee waana axaadiisu tay u badan tahayba weeye, waana lagu camalfalayo wey. Wagayru maa curida fahuwa almuxkamu, muxkam weeyo, muxkam baa la yidhah. Waa ti aan lahayn noocan mukhtalifulxadiidka laba noocoo kalea ku hoos jiro, almuxkam iyo almutashaabih. Tarjama waxaa baab u dhigtay, tarjama macnaa tarjamo iyo baab, fii cilmi lxadiidi, waa fii macrifati cilm culuumi alxadiidi wey. Waa fadniga ama kitaabkaa lagu magacaabo Macrifatu Culuumi Alxadiid. Shalayna aan waxyaala halkii tasxiifka aan kaba soo naqlinay, walow dee shalay aan waasidada Fatxulmuqiis aan ugaba soo naqlinay, meelo qaarkoodna wixii kuba sugnaa isaga iyo wixii Fatxulmuqiis malaa ay yar kala taamsanaayeenoo dee kolkol waxa weeyaan Waxaa baab u dhigtay oo baabulmuxkam uu ka cabiray, tarjamo u dhigtay kitaabka Macrifatu Culuumi Alxadiid laba yidhaaho Alxaakimu, imaamkii Xaakim. Macnaa Xaakim wuxuu leeyahay kitaab mustalaxa, Macrifatu Culuumi Alxadiid baa la yidhaha, dabacaad buu leeyahay Macrifatu Culuumi Alxadiid. Waxyaalahan aan kaba hadlayn dee qaybo badanoo ka midii waa kuba sugan yihiin, walow raggii Ibnu Salaax iyo ka horreeyey uu ahaa Ibnu Salaax, dee kitaabkiisu markaa uu ka taamsan yahay, ka kaamilsan yahay raggaa isaga kaba horreeyey ee isagu bal matalan markaa Ibnu Khallaad bilaabay, ama waxa weeyaan saaxibu Almuxadith Alfasil Aramhurmusi iyo intii ka dambeysayba. Dee anwaac baa jirtay marka hore lasii bilaabay, laakiin waa kitaab anwaacdii wada ururaya ayaa markaa Ibnu Khallaad iyo ay uguba horreeyeen. Dee ka Ibnu Salaax iyagiibuu ururiyey, markaa si fiicanna usoo dee tartiibiyey, usoo talkhiisay, waa ka taamsan yahay. Laakiin waa kitaabka Macrifata Culuum Alxadiid ee noo madbacaysan ayaa cunwaan baa jira ama tarjamo dee nooc anwaacdii xadiidka ka mida uu kaba dhigay almuxkam, taasaa jirta. Muxuu yahayna? Waa ka aan wax caaridayaa jirin, waay wax khilaafi aanu jirin, dee aan sidiisa ugu qaadanayno oon ugu camal falayno. Tarjama fii cilmi alxadiid Alxaakimu. Muxkamkii halkaas axaadiidaba waxba amhilo uma doondoonayno, dee axaadiisuba waata inoogu badantao axaadiidan kutubta inooguba sugan inteeda badan waa nooca muxkamka. Markii uu maqbuul la noqdo oo wax caaridayo ka hor imanayaa jirin, dee inaha wax caaridaya ay jiraanna waa nooca mukhtalifulxadiidka inoo noqday buu yahay. Wa minhu xadiidkii waxaa ka mid ah duu tashaabuhin, tashaabuh midu saaxiiba oo lam yuclam, waa maxay, aan la ogaan ta'wiiluhu, tafsiirkiisa aan la garanahayn, ee falaa takalam, adigu ha ka hadlin macnihiisa iyo tafsiirkiisa iyo taa sharaxiisa ruuxa kaa taslam. Markaa waad nabadgeli oo dee waxaad ka nabadgeli dembi kuu yimaada ama inaad noqoto kuwa Ilaahay subxaana watacaala sheegay qulubtooda zayq inuu ku sugan yaho, waxyaalaha mutashaabiha tatabucaya, inaad kuwaa ka mid noqoto ayaad ka badbaadaysa, ad ka nabadgelaysaa. Bal mithaal buu inoo keeni doonaaye. Almuxkam dabadii almutashaabih waa nooc kale weeye, xadiidku ka mid yahay, anwaacdiisuu kaba mid yahay weeye. Mutashaabihiina waa kan sii fasirayoo waa xadiidka aynaan macnihiisii caddayn, macnihiisii aanu inoo caddayn, oo sidaa Qur-aankuba muxkam iyo mutashaabih u leeyahay ayaa xadiidkuna isna waa waxye muxkam iyo mutashaabih u leeyahay. Dee waana kan fasiray oo waa xadiidkan marka la eego waa yimi, laakiin macnahan uu leeyahay ayaan inoo muuqan, inoo caddayn, oo bal taasoo kale. Marka kaasoo kale dee adigoon wax aad raacayso caddi aanu jirin haddaad fasirto oo tilaa sidanaa looga jeeya, sidana looga jeedaa, waxaa la arkaa qalad baad ku dhici, kuwaasaad ka mid noqonba. Faama aladiina fii quluubihim sayqun fayatabicuuna maa tashaabaha minhu. Bal matalan taas haddaba si aad waxaa uga nabad gasho, xadiidku markuu taa yahay ha ka hadlin, iska daa. Bal markaa mithaal buu inoo soo wadaa. Wa minhu waxaa kaba mida xadiidkii duu tashaabuhin, tashaabuh midu saaxiiba oo lam yuclam aan la ogaan ta'wiiluhu, tafsiirkiisa iyo aan la ogaanin, ee falaa takalam, asalku waa laa tatakalam weeyaane, ha ka hadlin oo waxa weeyaan adigu kaas taslam, markaa waad nabadgeli. Haddaad saa yeesho waxaad ka nabadgeli dee dembi kugu yimaada iyo inaad qeybtaa kaba mid noqoto iyo ayaad ka badbaadaysaa. Marka bal wuxuu yihi isagoo mithaal sheegaya: mithlu xadiidi inahu yuqaanu kada xadiidu unzila alqur'aanu. Oo bal waxa weeyaan naadimkiibaa wuxuu ama imaamku wuxuu inoo markaa mithaaliyey mutashaabihii mid ka mida, oo wuxuu yidhiba mithlu xadiidi dalika wadalika kaasi, oo macnaa waxa weeyaan kaa mutashaabihi, mithlu xadiidi inahu yuqaanu, xadiidkii ku yimi Muslimiya ay wariyeen, inahu la yuqaanu calaa qalbi, xadiidkaasba weeye, inahu la yuqaanu calaa qalbi. Inta kale waa macruufa, wainii la astakfir llah fi lyowmi miata mara, laakiin lafdigan aan hayn iyo yuqaan iyo qalbigayga wax daboolayaano waxay kuba adugu balkaas ayuu leeyahy waa mutashaabih. Taas intan kolley Asmaci oo kale imaamka luqawiga ahaa oo xadiidka la weydiiyey ayaa wuxuu yidhi haddii uu qalbigan uu yahay rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh qalbigiisa qalbi aan ahayn, waan ka hadli lahay, waxun baan kuba fasiri lahaa, laakiin rasuulkii Ilaahay dee taa qalbigiisiiyo waxaan ku imanaya kama hadlayo. Laakiin lafdiga hayn oo matalan lafdigaasi waa daruurta khafiifka ah Ama daruurta aan dee isa saarnayne khafiifka, kaas baa qeyn lagu magacaaba. Marka barhkood baaba waxay yidhaaheen dee rasuulka Ilaahay basharna waa ahaa, sahwi waa ku imanayay, ama kolkol dee maqaamkan weyne Ilaahay subxaanahu watacaala, bal waxa weeyaan dee had iyo goor inuu qalbigiisu xaggaa uba jeedaa oo kuba xidhnaadaa, umuurtan kale ee ah dadkiibuu isagu ahaa kii maamulayay, jihaadkii kuba jiray, waxbarayay, qalbigiisu in badan baaba uu markaa kolkol xaggan u soo jeedsanayay. Marka inshiqaalka rasuulka Ilaahay kuba shuqlooya dadka umuurtoodiiyo taasoo kale ee dikrigii iyo muraaqabadii, mushaahadadii jaanibkaa uu kaba shuqloomay ayuu kuba tirinayay inay dee hoosu dhac tahay ama taqsiir tahay, oo markaasuu istikfaarta la imanaya. Oo barhkood waxay yidhaaheen dee qeynkanna kolley maaha waxaan daboolaya rasuulka Ilaahay kuba imanaya, maaha uun qeyn keenaya imaka isagii inuu wixii looba soo saariyo tii wadiifadiisii kaba jeestee. Waa laga yaabaa mushaahadadii iyo muraaqabadii marka la eego qalbigiisoo kale markay umuurahan kale ay kuba shuqloonto, iyaguba daaca iyo cibaadaad kuwa ugu waaweyna, inay tan ay keenayso nooc taqsiir intuu arko uu istikfaarta laba imanaya. Waa barhkood siday yidhaaheen. Kole Qaadiciyaad iyo kitaabkiisan sharaxa Alikmaal, markaa waxa weeyaan bifawaa'id markaa Muclim oo kale, Ikmaal lmuclim bifawaa'idi Muslim, iyo waxoogaa aqwaala ayuu sooba naqliyeeyey qolooyinka xadiidka sharxaybe. Bal wuxuu leeyahay tani waa tashaabuh, qeynkani muxuu yahay tii baan inoo muuqan ee waa kaa uu leeyahay mithaalkii bay tan tahay, waa midkaasi. Kadaa saasoo kale waxaa xadiidu unzila alqur'aanu, xadiidkii ah qur'aanka waa la soo dejiyey. Xadiidku waa xadiidkii dee saxiixa, unzila alqur'aanu calaa sabcati axrufin faqra'u maa tayasara, ciddii warisay Cumar ibn Alkhadaab iyo markuu qira'a uu aqriyayey Hishaam ibnu Xakiim uu yar qoonsaday oo tii uu maqlay aanay ahayn, iyo rasuulka Ilaahi sidaa uu kuba yidhi, iyo dee saxaabo kaleba waynoo wariyeen. Bal waa axaadiisii lagu tiriyay axaadiis mutawaatira inay tahay, kaasba weeye. Macnaha lafdigan xaraf baa lagu soo dejiyey, xarafku xuruuftan hijaa ba, fa, ta, kuwaas waa la yidhaahaa. Kelimadoo dhan xaraf waa la yidhaahaa, jihada xaraf waa lagu magaca. Macnaha markaa maxaa loo jeedaa? Waa macnihiisii loo jeeday. Dee lagumana fasirayo qiraa'aadkan toddobada inay yihiin sabcatu axruf, oo taa laguma fasirayo. Bal markaa laakiin de waa arrinkaa taysiir iyo tasiil ahaan laynoogu soo dejiyey, tii buu leeyahy waa mutashaabih. Kolley kitaabkiisan Alitqaan fii culuumi alqur'aan xadiidkaas aqwaashii kuba soo hortay ilaa 40 qowl buu soo arooriyaa. Markaa ku bilaabo ama mid kaba mida ayaa ah inuu mushkil yahay, mutashaabiha yahay, aan laga hadlahayn oo dee bar markaa ay tahayoo dee aan qiraa'aadkiina lagu fasirahayn. Markaa toddobada ahaa, toddobada waxaa dhici kartaba inay axruftii bacdigoodu ay qiraa'aadku wada yihiin, axrufta bacdigood ay yihiin. Ee bal waa taa uu kuba tegay isagu. Kolleyna itqaaniya waa eegan doontaan. Dee qolooyin kaloo lemay ee arrinku ma aha ishkaalkaasoo waataan len ilaa 40 qowl isagaaba soo arooriyo, Suyuudi baa kitaabkiisa Itqaan ku soo arooriyo. Aqwaashaasaa mid ka mida uu yahay xadiidku inuu mushkil yahay, laftigiisan arrintaas ay tahay dee kaa mutashaabiha uu noqonayo, waa aqwaasha uu soo arooriyo mid kaba mida. Bal markaa wuxuu yidhi markaa imaam kada xadiidu unzila alqur'aanu. Haddaan baabka halkaa kaga baxno asbaab alxadiid, horta waxaan idiin sheegay qolooyinkiinan manhaju dawi nadar haysta, asbaab alxadiid waxaa dibta ka dambaysa tawaariikh lmutuun ama tawaariikh. Baabkaasoo dhammi iyo abyaadiisu Suyuudi ma laha, Suyuudi ma laha, kitaabkana ka mid maaha. Markaa dee mana aqriyayno afartaa beyde uu halkaa ku dhigtay. Waxaa le Tirmisi ama saaxibu manhaji dawi nadar, oo sababta waa isagoo anwaacda ku soo daray markuu anwaacdii badnayd ee Nawawi aanu sheegin uu tirinayay Suyuudi tadriiburaawiga nooca tawaariikhda ama xaggaa ku tacalluqsan ayuu deeta nadmiyey isagoo isle ku taam yeelaya. Marka afartan inoo soo horreysa mooye, afarta dambe ah tawaariikhdu kitaabka ka mid ma aha, Suyuudina ma odhan. Waxa weeyaan waxaa leh shaarixaas baa leh, shaarixaas baa leh. Saa daraaddeed dee ma iyaga inooguma jirto kitaabka intan aqriyayne. Xadiidka asbaabtiisi waa asbaabta xadiidku san qur'aankuba waa kan sabab nuzuul leh, kutub gaarana ay u khaas yeeleen, bal Suyuudi kitaab uu leeyahay ayaaba kaba mid ah oo waxa weeyaan Lubaab Nuquul fii asbaabi nuzuul laba yidhaaho madbuuca, aymo kaloo ka horreeyeyna way leeyihiin sabab nuzuulkaasi waa qur'aankii. Dee waxna Marka sababtii la helana macnii bay furfurtaa oo laguba fahmaa. Xadiidkuna taasuu leeyahay tiibay bal matalan uu halkan kaga hadlayaa. Wuxuu yihi: awalu man qad allafa, awalu man shaksi kii ugu horeeyey oo qad allafa alifay maxay? Fii sababi alaathaari weeye, axaadiidta asbaabteeda kitaabu alifay. Aljubaari, ninka Jubaari laba yidhaa weeye. Kolley taariikhulislaam tarjamo waa ku leeyahay Abu Xaamid ibnu Kuuta. Halkan kusnaha ee qornaydna dee taariikhulislaam Kuutah baa qorano, bacna alqasiir ah. Kolley taasi weeye tarjamo badanoo saasa kama hayno, isagaa ugu horeeyuu leeyahy. Falcukbari, haddana nin kale dhowr baa magaca leh nisbadan leh, laakiin Cumar ibnu Maxamed la yidhaahaa bay imika shaarixu soo naqlinayaa, kaas baa haddana ku xigay oo taa oo macnaa waxa weeyaan fannigan asbaabu dee wuruudi alxadiid ashariif kutub baa loo dejiyey, waana tan anwaacdii uu ku soo daray. In muqadimada Ibnu Salaax iyo Alfiyada Ciraaqina noocani kuma sugnayn, oo intani waa ziyaadaadkii kitaabkeenan laba dheera ayuu noqonayaa. Bal markaa ciddii aliftayna ee kitaab u dejisayna imika kuwoodii in lahayo in kale waruma hayno, inaan lahayno waaba suurtagal eh ama aan la madbacayne. Ninka uu Juubaari yidhi weliba awal hadduu kaba cabiray, kolley waa saas malaa dee in haddaan tarjamadooda eegniyo taariikhdooda Cukbari baaba horeynaya oo dhici karto hadalka Dahabi baa lahaa oo cid uga horreysay ma arage inuu Cukbari u jeedina waaba suurtagale, bal Juubaari baa u horeeyey. Haddana Alcukbari, Cukbara waa meel adigu Ciraaqun kuba taalay, webigan Dajla oo Baqdaad bal markaa aan kaba dheerayn, taas bay ahayd. Kitaabka uu idiin dhigtee Lubaabna waa kutubtan dee marka la eego xaggan amaakinta ama ansaabta taasba weeye ayuu yahay kitaabku. Laakiin waxaa ii taalla Cabdullaahi ibnu Axmed Ibnu Xanbal inuu talaamidiisii ka mid ahaa, 339-kiina uu dhintay. Kolley waa kalaam nadar ku sugan yahay guud ahaanba. Waa ta aan leenahay dhowr nin baa magacan ama Cukbari nisbadan leh. Xaafid Ibnu Xajarna Fatxulbaari hadday noqotay iyo kitaabkan Sharxu Nukhba ee dee aragteenba waxaa kuba sugnaa markuu noocan ka hadlay oo anwaacda uu isagu siyaadiyey annahu min shuyuukhi Abi Yacla, qarnigii shanaad inuu ahaa Abu Yacla bnu Lfaraana. Ninkaa dee markay qaadi loogu idlaaqo kutubtan marka Xanaabilada qaadibo uu kuba dhaco, Abu Isxaaq Ashiraasiya bay isla waqti ahaayeen raximahum ullahu tacaala. Ninkaasuu sheekhyadiisii ka mid aha. Markaas waa qarnigii shanaad buu ahaayo, dee halkan 339-kii buu dhintay. Iyada kan ma aha uun, waa ninkaa kale oo bale waxa weeye nin kale magacan dambaba Cumar ibnu Maxamedka haba lahaado oo ah Abu Yacla qarnigii shanaad raggiisii ahaa, saa xaafidba uu ku yidhaaho kitaabkaa Sharxu Nukhba uu kuba yidhaaho, taasba weeye. Haddaba kuwaasaa ugu horeeyey wax alifo weeye, awal man qad alafa aljubaari falcukbari fi sabi laathaari. Marka wuxuu yihi wahuwa sababta xadiidku waa sababu wuruudi alxadiidi shariifna kamaa fii sababi alqur'aani, sida sababta qur-aankuba waa fawaaida uu leeyu inoo sheegayaaye, si sababta qur-aankuba ay ahayd waa faa'iidadii uu lahaaye, mubayinun mid caddaynaya weeye, maama mubiinun lilfiqi walmacaani, xadiidka fiqigiisa iyo macaanidiisu caddeeya. Oo sababtan qur-aankuba waxay dee asbaabtan nusuul qur-aan waxay qeyb kaba tahay fahamkii qur-aanka laba fahmi lahaa, taasoo kale xadiidkuna waa saasoo kaleo. Xadiidku waxa weeyaan macaanidii uu lahaa waa fiqigiisii, macaanidna iyo fiqi waa isla tafsiir, waa isla miduun ayuu inoo caddaynaya. Oo xadiidkii markaynu caddayno sababtii uu kuba yimi ama sababtii uu lahaa, dee welibana qadiyada sababtuna, suuradda sababtuna iyada haddii xataa xadiidka la khaas yeelayo suuradaa lagama khaas yeelo, lagama saaro, saa dee kutubta usuushkaba inooguba sugan eh macnihii bay inoo caddaynaysaa. Xadiidkii markaan ogaano sidii uu kuba yimi, mulaabasaadkii markaa jiray, rasuulka Ilaahay markaa uu ku hadlay wixii jiray iyo qaraa-intaas aan helo, xadiidka macnihiisi baa inoo caddaanayo. Oo fawaa'iday kaba mid tahay sababtoo la ogaado xadiidkii buu macnaa fahamkiisii qeyb ka mida yahay, sidaa qur-aankaoo kaleba. Wahuwa isagu sababtu ama macrifada iyadoo la garto sababta xadiidku, kamaa fii sababi lqur'aan, sida qur-aanka sababtiisaba faa'iidadiisu ay ahayd, mubiinun mid caddaynaya weeye lilfiqi, xadiidka fiqigiisiiya walmacaani waa isla mid, macaanidii xadiidku lahaa ayaa lagu ogaanayaa weeye.
Bal markaa waa shay muhima ayuu leeyahay asbaabtii xadiidka. Dee kutubta haddaan wax ka helo, kolley rag dambe dambena waa cunwaankaasoo kale way lahaayeen. Maye, waxaaba dee jirta kitaab aada u muhima oo weyn oo waan iska iloobay, Albayaanu watacriif fi sabab alxadiid ashariif, oo dee bal akthar min mujalad waa horta laba mujalad waa ahaa baan filaya dabcadan dee iminka xaggii ii taalay kaasi baa jirto kuwa hore, laakiin waa nin ka dambeeyey iyagoo axaadiid kala duwan oo badan ayuu soo dhigtaayo sababtooda, sida alkharaaj bidamaan markii rasuulka Ilaahay yidhi maxay ahayd xukumkaas iyo dee taas iyo axaadiid badan buu dhigtaa. Albayaan wa tacriif fi sabab alxadiid ashariif, bal matalan taasoo kole waa kitaab madbuuca, dee anigu ilaa muddaan haystayba, waxa weeyaan isaga laba mujalad baan filaya inuu ahaa. Bal taasba way jiraanoo aan ka helayno waxyaalo badan. Bal mithaal buu la yimi oo wuxuu yidhi: mithlu xadiidi inama alacmaalu sababuhu fiima rawow waqaaluu muhaajirun liummi qaysin kay nakax min hama dikru imra'atin fiihi salax buu yihi. Waxaaba markaa kamida wadaalika arrinkaa iyo amhiladiisii maxaa kaa mida? Mithlu xadiidi inama alacmaalu, waa xadiidkan aan garanay, inama alacmaalu binniyaat. Xadiidkaas sababuhu sababtiisu waxay ahayd fiima rawow, laakiin waa sabab wuruudi, waxaa fiima rawow siday soo wariyeen oo dadkii ruwaadda ay soo wariyeen, dee isagii waaba kaasoo ruwaaddaa taas soo wariyey buu leeyahy. Waqaalu ay yidhaaheen, waa siday soo wariyeen, cadfu tafsiirun rawow, dee qaalu ay yidhaaheen ruwaaddii muhaajiru nin u hijrooday liummi qaysin, haweeney Ummu Qays la yidhaaho ayuu u soo hijrooday, kay nakaxa si uu u guursado. Oo macnaa waqtigii hijradii ayuu ruuxu soo hijrooday. Dadku waxay u socdeen dee diintoodii saa iyagoo la cararaya, doonayana meel ay diintoodii ula ku badbaadaan oo diintoodii ay xor u noqdaan inay tagaanba, laakiin isagu dadkiibuu soo raacay. Haweeney malaa islaa guursa ayuu u socdayba. Daahirka waa soo hijrooday, laakiin hoosta arrinkan kale uba qarsoonaa. Wuxuu u socdayba kaynakax, taas baabay tahay. Oo Ibnu Mascuud baa xadiid ama uu leeyahay ayaa wuxuu ahaa ninka soo hijrooday isagoo wax doonaya kale, wixii uu doonayay unbuu helayaayo, waayo ninbaa u soo hijrooday si uu haweeney u guursado Ummu Qays la odhanayay. Markaasaa magaciisu muxuu noqday? Muhaajiru Ummi Qays. Dee isagu markaa hijradii iyo fadligeed iyo wixii maba laha weeye, bal markaa taaba weeye. Lafta xadiidku kuba yimi sanadkiisuna waa sugan yahe, ayaa wuxuu aba nin baa naga mid ahaa haweeney Ummu Qays la idhaa doonay inay guursato, in uu guursado ay iska diiday ilaa uu soo hijroodo. Markaasuu soo hijroodo uu guursaday. Waxaanu ku magacaabi jirnay Muhaajiru Ummi Qays baan kuba magacaabi jirnay. Marka xadiidkanba arrin baa jirto, dee xadiidka iyadoo inama alacmaalu biniyaat iyo waxa arrintaa ku tacalluqsan maaha, wa inamaa likulli imri'in maana waaye, faman kaanat hijratuhu ila Allahi, laakiin faman kaanat hijratuhu ilaa dunya aw imra'atin, sababta ayaa dee xadiidka uu kuba yimi baa inay haddii kale umuurtii adduunyin bay noqon lahayd, munaasabo ma yeelateen haween in halkan la soo qaaday iyadoo umuurtii adduunye la sheegay. Bal markaa xadiidkaasaa kuba yimi, taas buu leeyahay Suyuudi. Mithlu xadiidi inama alacmaalu sababuhu fiima rawow waqaaluu muhaajiru nin u hijrooday liummi qaysin kay nakax si u guursado. Marka arrinku inuu taa ahaa xadiidka wuruudkiisu taa ahaa daraaddeed, min hama taa liajrigeed ayaa dikru imra'atin haweeney in la sheego oo la yidhaah ow imra'atin yankixuhaa salaxa uu suubaday fiihi xadiidka dhexdiisa in lagu sheego uu suubado, waxa dee munaasabada haweeneydanba keentay in la sheego waa arrintaas iyo sababtii xadiidku lahaa. Bal waxaan leenahay xadiidka marka la eego in nin saasi uu jiray Umu Qays u soo hijrooday, Xaafid Ibnu Xajar sanadkiisa waa saxiix buu yidhaahaa, taasi waa mid. Laakiin riwaayaadka midna kumay sugnayn inuu xadiidkan sabab uu ahaa, oo iyada waa jiray ninkaasi, laakiin duruqda xadiidka oo kumay sugnayn in oo wax caddaynaya inuu xadiidkan inama alacmaalu binniyaat rasuulkii Ilaahay sheegidiisa ama uu dee dadkii gaadhsiiyey in sababtu ay ahayd ninkaas, waayo riwaayaadka midna kuma imanoo imaka taa ma sugayno. Se dee arrintaas iyo inuu nin muhaajir Umu Qays uu jiray iyada way jirtaa. Ee xadiidkan sabab miyuu u ahaa? Duruqda xadiidkee timi sanadkeedna uu inoo sugan yahay midna kumay iman wax caddaynaya in xadiidkani sababtaa uu lahaa, taas weeye. Laakiin sida kale Waa dee arrin soo aroortay weeye. Min hama dikru imra'atin fiihi salax. Markaas sidaan sheegayo, afarta beydee halkan kaba dambeeya ee tawaariikhulmutuun, qolooyinkiina manhaju dawi nadar haysta, tadriib buu ka soo naqliyeyna, isagaa raaciyeyna, abyaadana nadmiyey Suyuudi abyaadiisii. Markaa innaga halkaasoo waxay inoo bilaabmi doono un waa macrifatu saxaaba waxa inoogu xiga. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam.